Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Barnaamijkeenna falanqaynta qaybtan waxaan ku ogaan doonaa maxaa ka jira in dowladda Qatar ay doonayso inay albaabada isugu laabto xafiiska siyaasadda ee Xamaas ee magaalada Dowxa. Macluumaadka telefishinka Aljaziira uu baahiyey iyo cidda uu ka soo xigta ayaan eegi doonaa. Haddii xafiiskaasi la xiro, maxay ka dhigan tahay? Waa maxay hanjabaadda Maraykanka mar walba uu u jeedinayo Israa'iil taasoo ku saabsan magaalada Rafax? Maxaa dhici karaya haddii Rafax la weeraro? Maraykankana waa maxay wax miiska u saaran? Netanyahu go'aankaasi weli waa uu ku dhegan yahay. Waa maxay waxa Xamaas ay dalbanayaan si aanan loo weerarin magaalada Rafax? Suuragal ma tahay saacadaha soo socda inay Xamaas ay qaadato go'aankama dambaysa, qalinkan ay ku duugto heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo? Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta muuqaalka ay soo bandhigeen iyaga oo gantaallo ku garaacaya xarunta ciidamada Israa'iil ee Netzarim lagu magacaabo. Ruushka oo soo riday mid ka mid ah gantaalada dowladda Maraykanka oo la doonayo in lagu weeraro gobolka Kremiya, maxaa arrintaasi ka soo kordhay? Socdaalka madaxweynaha Suudaan uu ku yimid dalkani Turkiga. Wargeeska The Guardian iyo macluumaadka uu qoray, yaa been sheegaya, Israa'iil mise xulafada reer galbeedka? Arrimahaas oo idil ayaan qaybtan si gaar ahaaneed ugu ogaan doonaa macluumaadyada ka soo kordhay insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Sida uu baahiye telefishinka Aljaziira isaga oo soo xiganaya wakaaladda wararka ee Reuters, dowladda Qatar waxa ay ku dhowdahay inay soo xirto xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa Xamaas ee ku yaala magaalada Dowxa. Sidoo kalena dowladda Qatar waxay sheegtay in ay ka fiirsanayso dhexdhexaadintii ay ka dhex waday. Sheekada layaab kale waxay ka cidda la doonayo inay akhbaarta ugu horreysa ee dowladda Qatar ay ogaato waa telefishinka Aljaziira. Warbixintan isla telefishinka Aljaziira ayaa baahiyay, laakiin wuxuu soo xiganayaa wakaaladda wararka ee Reuters. Marka aad sheekada eegta marka waxbaa jira, laakiin telefishinku ma doonayo macluumaadka si toosa inuu isaga u baahiyo. Reer galbeedkana mararka qaarkii waxay abuuraan cadaadis xooggan. Dowladda Qatar waa tii 3 bilood ka hor ay warbaahinta reer galbeedka baahinayeen hadallo kasoo yaray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka oo ah in Xamaas xafiiskii ay ku lahayd magaalada Dowxa la xirayo. Weliba sheekadan si loo dhanaaniyo waxaa lagu soo aadiyey xilli Ismaaciil Haniya iyo mas-uuliin ka tirsan Xamaas socdaal ay ku tageen magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah, halkaas oo la yidhi waxay doonayaan inay ka raadiyaan meel ay ku badashaan xafiiskoodii Dowxa. Waxaa kadib xigtay in Ismaaciil Haniya uu ka laabtay socdaal 2 toddobaad ah uu ku joogay magaalada Istanbul iyo magaalada Ankara oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda Turkiga, iyadoo markaasina suuqa la soo geliyey in Xamaas ay baadigoobayso meeshii ay ku bedelan lahaayeen dowladda Qatar. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa markaa mas-uuliyiin magacooda aanan la sheegin waxay baahisay in dowladda Qatar ay ku dhowdahay inay soo xirto xafiiskii siyaasadda ee Xamaas ay ku lahaayeen magaalada Dowxa, dowladda Qatarna ay ka fiirsan doonto in ay sii waddo dhexdhexaadinta dhinacyada dagaalamaya ee Xamaas iyo Israa'iil. Macluumaadka ilaha laga soo xigto waxaa intaasay ku darayaan dowladda Qatar inay sidoo kale ay ka fakerayso inay u ogolaan doonto Xamaas in ay sii wadaan howlgalka ay ka howlgalayeen guud ahaan dalka Qatar ama xafiiskoodii siyaasadda inay kusii shaqaysanayaan iyo in kale. Sheekada kale ee telefishinka Aljaziira uu baahiyey isagoo Reuters soo xiganaya waxay tahay in dowladda Qatar ay si weyn u eegi doonto, dib oogisna ay ku samayn doonto dhexdhexaadintii ay soo bilowday tan iyo 7dii Oktoobar 2023, xilligaas oo Xamaas dagaal adag ay ku qaadeen deegaanada daboolka Gaza loo yaqaano oo ah deegaanadii xoogga lagu qabsaday laguna deegaameeyey dadka Israa'iiliyiinta. In sheekadan telefishinka Aljaziira uu ka soo xigto wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheeko kala abuuraysa. Marka haddii sheekadaani ay dhab tahay, waxaa sidoo kale xaqiiqo noqonaya socdaalkii Ismaaciil Haniya ee uu ku tegay Turkiga iyo Iiraan inuu baadigoobayay meeshii ay ku bedelan lahaayeen dalka Qatar. Israa'iil iyo reer galbeedka marnaba ma doonayaan inay Xamaas ay ka soo jeestaan Iiraan, sababtoo ah waxaa go'aya xiriirkii wadahadallada. Sidaa daraaddeed Turkiga ayaa la doonayaa sheekada in lagu soo daro, oo Xamaasna way ogol yihiin in Turkiga wadahadal qayb ay ka noqdaan oo iyaga ay dhexdhexaadiyaal ay noqdaan halkii ay Masar ama Iiraan ama meel kale ay kasoo jeesan lahaayeen. Sheekadan waxaa kaloo micno usii yeelaya hadalkii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ka soo yeeray bartamihii bishii Abril ee ina dhaaftay, hadalkaas oo ninka Maajid lagu magacaabo uu ku yidhi Qatar waxay ka fiirsanaysaa dhexdhexaadintii ay ka dhex waday Xamaas iyo Israa'iil, weliba marxaladda hadda la joogo.
Sababtuna wax kale ma ahane, Qatar waxay aad kaga carootay hadallada adag ee kasoo yeeray dhinaca iyo Israa'iil, hadalladaas oo ahaa eedeymo loo jeedinayo dowladda Qatar, Israa'iiliyiintana ay lahaayeen iyaga ayaa maalgeliya Xamaas, iyaga ayaa lacagtii ay siiyeen nagula soo weeraraya iyo sheeko kale. Haddaba marka wixii jiraba marka hore iyagaa bannaanka imaan doona, laakiin waxaad dareemaysaa haddii sheekadani ay dhab tahay in laba mid ay noqon doonto: cadaadiskii warbaahinta reer galbeedka ay abuurayeen in telefishinka Aljaziira bannaanka uu keenay, ama in sheekadani ay jirto laakiin la qarinayo go'aanada kama dambaysta ee dowladda Qatar ay qaadatay. In daaqadda ay ka baxdo dowladda Qatar dani uguma jirto Xamaas iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ama reer galbeedka. Sidaasoo ay tahayna Qatar waxaa la leeyahay waa inaad Xamaas ku cadaadisaan inay ogolaadaan heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo, haddii kale sheekadu intaa way ka qaraaraanaysaa. Sidaasi oo kale Netanyahu waxaa lagu kari la'yahay oo Xamaasba ay taagan yihiin haddii Netanyahu uu joojiyo weerarka uu doonayo inuu magaalada Rafax ku qaado, suuragal waxaa ah inaan qodobada qaar aan ka tanaasulno. Laakiin mar haddii Rafax la weeraro, maxay tahay waxyaabaha aan ka tanaasulayno? Maxay tahay waxyaabaha kale ee noo harsan ee aan ogolaanayno? Netanyahuna waa madax adeeg yahay, waxaana uu ku madax adeegayaa in magaalada Rafax uu weerari doono. Maraykankana Netanyahu waxa uu ku yidhi haddii magaalada Rafax aad weerarto wax kale ayaa naga filaysan doontaa. Waxa la isweydiinaya marka waxa kale maxay noqon doonaan? Wax kale ma ahan, hadda maxkamadda ICC ama maxkamadda dembiyada dagaalka inay go'aan rasmi soo qaato ama ay qaadato Maraykanka ayaa hortaagan. Marka hadhow go'aanadii in lasoo saaro oo Netanyahu dhinaca kale laga cadaadiyo, tallaabo noocaasa ayuu Maraykanka qaadi karaya. Marka Xamaas waxay rabaan in magaalada Rafax aan la weerarin, qodobada qaar ay ka tanaasulaan, Israa'iilna qodobada qaar ay ka tanaasusho. Xitaa hadda waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Xamaas ay ogoshahay in ay saxiixdo soo jeedintii dowladda Masar ee maxaabiista la isku dhaafsanaya, weliba qodob ka mid ah qodobadaas in la dhaqangeliyo, qodobkaas oo sida warbaahinta Carabta ay baahinayso ah feeska uga horeeya ee maxaabiista la isku dhaafsanayo ilaa iyo 40 maxaabiis ah muddo toddobaadyo ah xabadda la joojin doono. Maxaabiista marka la isdhaafsado kadibna wax xabad aysan ka dhici doonin magaalada Gaza, lana geli doono labada marxaladood oo kale sidii loo dhaqangelin lahaa. Inkastoo Xamaas arrintan aysan si rasmi u sheegin, laakiin sheekada waxay u badan tahay hadda inay Xamaas ogolaan karayaan wejiga koowaad ee saddexdii weji ee dowladda Masar ay soo saartay ama ay soo jeedisay in la qaadan doono. Xamaasna ay wejiga koowaad qalinka ku duugi karayaan saacadaha soo socda. Xafiiska siyaasadda ee Xamaas waxay ka fureen magaalada Dooxa tan iyo sanadkii 2012-kii, halkaas oo heshiis ay gaareen Maraykanka iyo Qatar loogu ogolaaday Ismaaciil Haniya iyo xubno kale oo ka tirsan xogaga iska caabinta inay ku noolaan karayaan gudaha magaalada Dooxa. Tan iyo 7dii bishii Oktoobar markaa xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay la kulmayeen cadaadis xogan, gaar ahaan hogaankooda ugu sarreeya garabka siyaasadda oo ku sugan magaalada Dooxa, garabka militarigana waxay ka dagaalamayaan magaalada Gaza oo dhulka Falastiiniyiinta, halkaas oo dagaal adag uu ka dhacayo. Waan arki doonaa qodobkan wax walba oo ka soo kordha. Qaybta hoose ayaa aragtidaada ku reebi kartaa, like-na waad saari kartaa muuqaalka. Aad baad u mahadsan tahay. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta gaar ahaan aad ayaa maanta waxay baahiyeen muuqaal ay ku sheegeen in caddayn uu u yahay gantaallo ay maalmihii ugu dambeeyey ku garaacayeen deegaanada ay ciidamada Israa'iil xoogga ay ku haystaan iyo saldhigga lagu magacaabo Netzarim, saldhiggan oo ku yaala dhinaca koonfur galbeed ee magaalada Gaza, halkaas oo ah goobta ugu adag oo ciidamada Israa'iil ay isku urursanayaan. Xamaas maalmihii ugu dambeeyey ayay shaacinayeen inay saldhiggan ay dhowr gantaal ay ku garaaceen, laakiin maanta muuqaallo arrintaasi caddayn u ah ayaa la baahiyey, waxaana ay baahiyeen iyaga oo gantaallo ku garaacaya si gaar ahaaneed hoobiyaal iyo hubka kale ee culus saldhiggan. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen muuqaalada muujinaya hoobiyaashii oo ku dhacaya gudaha saldhigga iyo hareeraha saldhigga, taas oo muujinaysa awoodda ay dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo guutada Ciisediin Alqasaam weli ay u leeyihiin inay ku weeraraan saldhigyada iyo xarumaha ay ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin magaalada Gaza. Sidaasi oo kalena deegaanka lagu magacaabo Bentazarim dagaal adag ayaa maanta ka dhacay, waxaana dagaalkaasi uu keenay in diyaaradaha dagaalka helicopteriska halkaasi ay geeyaan Israa'iiliyiinta lagu soo daabulo dhaawacyada ugu badan, waana khasaare xooggan oo mar kale soo gaaray ciidamada Israa'iil sida lagu sheegay qoraalkan oo ka soo baxay dhaqdhaqaaqa Xamaas. Markaan aan eegno maxaa ka soo kordhay dhinaca Ruushka. Dowladda Ruushka waxay ku dhawaaqday inay maanta ay soo rideen mid ka mid ah gantaalada ay ciidamada Ukraine ay doonayeen inay ku weeraraan gobolka Crimea. Ilaa 4 gantaal ayaa la sheegay inay soo rideen nidaam difaaceedka ee dowladda Ruushka sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka. Gantaalada lasoo riday waa afar nooca loo yaqaano ATACMS, waana nooca ay ka heleen Maraykanka. Waxaa la doonaya in lagu weeraro gobolka Kremiya. Gobolkan 2014 ayuu Ruushka gacanta ku dhigay. Dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Ukraineba ma jiro wax waroo ka soo baxay oo ay kaga hadlayaan gantaaladan lasoo riday, kuwaasoo la doonayo in lagu weeraro gobolka Kremiya. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordhay insha Allah. Yaa been sheegaya, ma Israa'iil mase xulafada reer galbeedka? Warbixintan waxaa qoray wargeyska The Guardian, waxaana warbixintan ku daabacay qoraal lagu magacaabo Mahdi Xasan. Wuxuu furfurasho uu kaga dhigay maahmaahdii ahayd: qofkii mar i khiyaana waa qaladkiisa, laakiin haddii laba jeer uu i khiyaano waa qaladkayga. Maqaalkan ayaa lagu bilaabay maahmaahdan. Wargeyska The Guardian oo kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa lagu daabacay. Qoraaga Mahdi Xasan lagu magacaabana waxa uu kaga hadlay beenta ay maamulka gumaystaha Israa'iil ay sheegayaan oo ku saabsan xasuuqa ay ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan marinka go'doonsan ee Gaza, iyo beenta Israa'iil ay ku celceliso warbaahinta reer galbeedkana si run ah loogu maleeyo loona daboolo xasuuqa ka soconaya magaalada Gaza. Tan iyo markii dhaqdhaqaaqa iskacabinta Xamaas ay weerareen Israa'iil 7dii Oktoobar, maamulka midigta fog ee Israa'iil iyo kooxdeeda, siyaasiyiinta reer galbeedka iyo saxafiyiinta xayeysiinta u sameeya beentooda waxay shucuubta caalamka ay khiyaaneen wax ka badan 3 ilaa iyo 5 jeer, sida ku cad maqaalkan oo uu qoray Mahdi. Mahdi Xasan waxa uu sheegay inay jiraan been abuuro aad u badan oo ay adag tahay in dhammaantood lala socdo, wuxuuna tusaale u soo qaatay sheekadii la sameeyey ee ahayd in Xamaas ay madaxa ay ka gooyeen 40 carruur ah intii uu socday weerarkii 7dii Oktoobar, ama carruurtaasi lagu dubay foornooyin. Balse markii dambe ay caddaatay in waxaas oo dhan ay ahayd been abuur lasoo dhoodhoobay, xitaa madaxweynihii Maraykanka uu ku fashilmay been abuurkaasina waxaa soo dhoodhoobay xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo. Beenta kale ee Israa'iil ay sheegtay ayaa ahayd in cisbitaalka Shifa hooy ama gabaad uu u ahaa dagaalyahanada Xamaas. Taasi markii dambe been ayay noqotay. Sidoo kalena mid ka mid a been abuurka Israa'iil ay faafisay waxay tahay inay heshay liiska maxaabiista Xamaas ee ku dhegan darbigii ku yaalay cisbitaalka Rantisi ee bartamaha magaalada Gaza, kaas oo uu ku fashilmay afhayeenkii ciidamada Israa'iil oo aan dib loo sii arkin markii dambe. Waana ninkii maalmaha caadiga ahaa ka dhigay sida saraakiil ka tirsan Xamaas oo isku bedelaya ilaalinta maxaabiista gacanta ay ku hayeen. Qoraaga maqaalkan ayaa sidoo kale wuxuu isweydiiyey, bal ka waran falalkii foosha xumaa iyo tacadiyadii ay geysteen ciidankii Israa'iil, isla iyagana ay ku diiwaangeliyeen moobeeladooda, diyaaradahooda droniska, kadibna ay beeniyeen ka hor inta aanan la ogaanin inay iyaga mas-uul ay ka yihiin, sida xasuuqii burka ee dhacay bishii February, duqayntii kolonyada gargaarka ee dhacday bishii Oktoobar, ama duqayntii loogu magacdaray fosforoska cad oo ay ku duqeeyeen koonfurta dalka Lubnaan isla bishaas. Marka la eego markaa xaqiiqada xasuuqa Gaza, Israa'iiliyiintu waxa ay sii wadaan beentii ay ku celcelinayeen, halka siyaasiyiinta iyo warbaahinta reer galbeedka ay sii wadaan inay buunbuuniyaan beentaasi kuna celceliyaan si run loogu moodo. Waana tii senatar ka mid ahaa senatarada Maraykanka uu yidhi, war CNN, waxaan idinka doonaynaa inaad magaalada Gaza tagtaan oo xaqiiqada dhabta aad nala wadaagtaan, halkii been ay reer galbeedka iyo Israa'iiliyiinta abuureen aad inoo buunbuunin lahaydeen, soona bandhigtaan carruurta maalin kasta u dhimanaya siyaasad xumada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Taasina waa midda keentay in Koonfur Afrika iyo dowlado kale ay dacwad ku soo ogaan Israa'iiliyiinta, Turkigana markii dambe uu ku raacay dacwaddan. Si kastaba ahaatee, waxaa laga yaabaa inaanay jirin been ka weyn beentii Israa'iil ay sheegatay, kana waxyeello iyo baabi'in badan. Haddana qoraagu waxuu xusay in reer galbeedku ay kasii halis badan yihiin, maadaama iyaga ay sii buunbuuninayaan beentahaas iyaga oo u rogaya mid xaqiiqo ah si loo khiyaano bulshada caalamka, Israa'iilna mar walba looga dhigo inay tahay dhibano isdifaacayo, lana qariyo dhibaatada. Laakiin annaga waan soo bandhigaynaa mar walba. Laigsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aragtidaada qaybta hoose ayaad ku reebi kartaa.